Yaan bilaabaa?
Haa, inoo bilo. Kana waa idaacaddii.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaa inoo dhacday laba doorasho oo wanaagsan. Mid waa tii dadweynaha ay ahayd, si wanaagsan bay inoogu dhacday, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, shacabkuna waa ku mahadsan yahay. To labaad oo kale inoo dhacday oo saaka iminka inoo soo dhammaatay, oo iyaduna si wanaagsan oo qurux badan inoogu dhammaatay, inkastoo in yaroo malaha ila meeraysi ay ku jirtay, haddana si wanaagsan ayay u dhacday. Waxaan leeyahay kadaba shacabku kadaba ha Ilaahay mataqaanaa ha in si wanaagsan ha u kadbadaan baan leeyahay. Waxaan hambalyaynayaa xubnihii ku soo baxay golaha shirguddoonka ku soo baxay ee saddexda nin ahaa, ee midna muxaafidka yahay, labana mucaaradka yihiin, ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan aad uga xumahay saaxiibkay Cumar Jaamac oo isagu waayey, laakiin si wanaagsan u tartamay, waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha, waxaan hambalyaynayaa ku-xigeenkiisa, waxaan hambalyaynayaa mucaaradka dhammaantood, waxaan hambalyaynayaa shacabka, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo ay laba goor ku hoos dhacday doorasho xalaalihii ay ku hoos dhacday baan hambalyaynayaa. Marka waxaan leeyahay kadaba shacbigu, kadaba dadku, kadaba xildhibaanadana waxaan leeyahay waar way ninkaasoo wadin arkaysaan in yar baa inaga dhex gashay, xildhibaano la iibsanaya iyo waxbaa inaga soo dhex galay. Marka waxaasina yaanay dib inoogu soo dhicin, haddii kale gadar baaba ina baayici doontee oo gebigeennaba ina iibsanayey, yay mataqaanaa inagu soo noqonin. Xildhibaan la iibsaday arrin ma ahe, yaanay arrinkaasina inagu soo noqonin. Waxaan ku darsanayaa, hadduu albeedankeed leeyahay, maayarka isna doorashada xalaashaa ku soo baxay ayaan isagana leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay, haddii aan in yar xasuusta gabayada kuma fiicniin, waxaan leeyahay gabaygii yaraa ee gabaygii ducada ahaa ee sayidkii u tiriyey Xasan Gaarif miyuha ee ahayd "Ilaahii harooyinka noo buuxin jiray kuma haraadsiiyo." Xildhibaanka muxuu ahaa maayarkana intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.